Marxuumku intii aanu dhiman wuxuu u ishaareenba uu ogeysiiyey arrinkan iyada ah aabbihii, oo uu sheegay in culays ba'an oo xagga, maxaa dhahdaye, dowladda Soomaaliya.
Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxa dilkii foosha xumaa ee xalay toole ka dhacay magaaladaasi Muqdisho ee ay ugu geysatay dowladdii uu shaqaynayay isla ninkii u shaqaynayay ee ka shaqaynayay wasaaradda duulistii hawada ee Soomaaliya.
Geeridu waa xaq, waanay kala naxdin badan tahay, waanay kala xanuun badan tahay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa inay inankaasi meydkaa in la ii keeno sida ugu fudud oon siyaasad layga gelin.
Ninkaasi dabcan iyo dadka la noolaaba iyo dadka dowladda sida caadiga Soomaaliya u shaqeeya dhammaantoodba waxa ay leeyihiin iyaga ilaaliyayaal gaar ah. Sidoo kale guryahoodu waxa ay leeyihiin CCTV. Qofkaasina haddii uu dhinto si fudud ayaa lagu soo helayaa haddii daacad ahaan loo baadho. Balse kuwale waan baadhaynaa ayaababa dilkani lug iyagu ku leh oo misena ka dambeeyey. Cadaymaha ugu dambeeyey kasoo baxayaan rabaa in halkan idinkula wadaago. Marka hore muuqaalkani like noo saar, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada. Waayahay, ugu horreyn horta ninkani dilkiisa waxa uu dhacay 2 saacadood ka bacdi markii diyaaradii Israa'iil iyada lagu calqaladeeyey isla hawada Soomaaliya, waxaana la tuhmay isla judhiiba inuu ninkani uu xog siiyey horena u siin jiray isla madaarka Hargeysa, maadaamuu isagu kasoo jeedo beel ahaan reer Shaqi Saxaaq, siibana uu sii yahay nin Habar Awal ah oo Jibriil Abokor ah oo Muuse Biixi ay aad qabiil ahaan ay iskugu dhow yihiin. Sidaas laajigeed ninkani tuhunka noocaasa iyadoo uu jiro uu horena u sheegay, uu la wadaagayba ehelkiisa, sida iyagu ay caddeeyeen oo inaabtigii oo la dhashayba uu sheegay.
Marxuumku intii aanu dhiman wuxuu u ishaareenba uu ogeysiiyey arrinkan iyada ah aabbihii, oo uu sheegay in culays ba'an oo xagga, maxaa dhahdaye, dowladda Soomaaliya uu haysto. Abaar 10-kii habeennimo ilaa intii maqhribkii dhowr jeer ayay wada hadleen xaaskiisa oo ay ka wada hadleen WhatsApp video call.
Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxaa isku soo beegay diyaaradda Israa'iil ee lahayd ee lagu carqaladeeyey hawadaasi Soomaaliya iyo isla 2 saacadood ka bacdi dilkani oo lasoo sheegay in ninkani in halkaasi uu dilkiisu uu ka dhacay, misena lagu tuhunsan yahay, welibana isla hay-adaasi iyadu NISA ay aadna arrinkani uga soo shaqaynaysay, sida ay xoguhu xaqiijinayaan. Heer waxaa la gaadhay kamaradihii CCTV-yadii ku xidhnaa isla gurigaasi in kamaradihii laga saaro muuqaaladii oo muuqaaladii la lilgareeyo. Sidoo kalena isla meydka la naxariis jannaha ka waraabiye in farihiisa laga qaaday sawiraan oo la dul dhigdhigay albaabada ambabase guriga uu ku noolaa, si loo yidhaahdo naflacaarid buu ahaayo marka horeba isagaa meelahan taataabanayay markii naftu ka baxaysay. Tuhunkaasi waxa keenay in dilkani laga dambeeyo isla qofku markuu isdaldalo isagoo sidaa u taagan ayaa loogu galaa, laakiin ninkani waxaa loogu tegay isagoo beerbeer u jiifa oo dhulka beerbeer u yaala ayaa loogu tegay, waana midda koowaad ee keentay in shakigaasi uu dhaco. Sidoo kale wejigabaxii uu kala kulmay Xasan Sheekh isla Etoobiya iyo sidii loo soo dhaweeyey ee meeqaamka sare aan ahayn, markii dambena uu been ka sheegay, uu yidhi waxaa laygu xidhay qol, waxaa lay diiday inaan soo baxo. Haddaba film hidigaasi markuu jiray, ugu dambeyn maanta ayay isla dowladdaasi Itoobiyana iyadu ay sheegtay in ay rabeen Soomaalida in ay la soo gasho hub isla shirku ka dhacayo, misena hubkaasi uun loo diiday, lana baadhay, misena wax kale aysan jirin. Isla baadhitaankaasna isagu ka dhigay inay ahayd waxaani wax loo diidayayba inuu shirka ka qayb galo, oo haddii shirka loo diidayay dabcan lagumama soo dhaweeyeen marka hore isla madaarka. Markaa u dhuun daloola siyaasadda Soomaalida iyo geeskaba ayaa waxay taagan yihiin si warkaasi loo qariyo oon loo sii buunbuunin ayaabaaba dilkani xataa uu lug ku lahaa oo hay-adda NISA loogu xil saaray inay dhacdadani ay bedesho foosha xun iyo gabagab iyo wejigabaxaasi oo Xasan Sheekh meeshaasi kala kulmay, si aan loo sii wadwadin, aysan waxaan u noqon tareerin ambabase aynu noqon hadalhaynteedu sii badanin oon wax badan la iska sii weydiinin. Sidoo kale sheekada hawada si aan sheekadeeda loo sii wadwadin in isla arrinkani loo sameeyo, labadaa arrinba lug ayay ku lahaayeen. Kowdhun daloola siyaasadda Soomaaliya iyo geeska Afrikaba ayaaba iyagu arrinkaasi labadaa midba ku qiyaasay aragtidooda. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Ninkani ma nin iskiis ku dilayba mise waa nin la dilay oo loogu talagalay? Aniga shaqsi ahaan 100% waxaan aaminsanahay in ninkani loogu talagalay in la dilo.
Meeshuna warta waa Muqdisho oo ninkii ka sugaya inuu cadaalad ka helo amabase dhiigga ku daatay in hee loo soo xiro dadkii dilay habeen maadan jirin. Muqdisho maalin walba waxaa ku dhinta boqolaal qof, maalin walba waxaa ku geeriyooda dad laba, saddex, afar, waxay doonaan tirada doonaan ahaadaan. Maalin walba magaaladaas dhiig waa ku daataa, siyaabo fara badanna waa ku daataa. Inta xaq iyo xuquuq heshaana aad bay u tira yar tahay, nambarkoodu uu aada u tira yaryahay. Hadduu dowlad yahayna hadalkeeda iskaba daaba, nin dowlad iyo waxaa dhex galay hadalkeeda iskaba daaba. Sida layskugu tuurtuuray 7 cisho gudahood ayaa la waayaa. Hore aad ogsoonaydeeno gabadh la odhan jiray Ikraan Tahliil dadkii cunay NISA bay ahaayeen. Waxa warkeeda ayaad aragteen, bil baa hooyada dhashay ay qaylinaysa. Xasan Sheekh markuu yimidna way iska aamustay. Macnaha dabaday Xasan Sheekh uu ka riixayay ee lagu odhan jiray Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid iyo waxyaabaha dabada ayaa maamadani ka riixaya, tiiba iyaduna isku caddayso inanteedii mar dambaba lamaba aragba iyadoo ka hadlaysaba markay xukunka uu Xasan Sheekh uu qabsaday. Taas laajigeed baa waxay ku tusinaysaa siyaasiyiintani Soomaaliya dhiigga waaba waxay ka macaashaan oo maaragtay ay kolna kursi ku fuulaan, kolna mid kaga soo dejistaan, midna marna ay mishino ku fulistaan. Markaa dabcan arrinka ninkani, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, ma ahan maanta inuu noqdo reer Sheekh Isxaaq oo hal mid boorta idinka idin leeyahay inuu maanta noqdo maaha ninkani nin reer Sheekh Isxaaq ee inuu shalayba siduu reer Sheekh Isxaaq u ahaa inuu ahaada bay ahayd. Haddii aqoontiisa heerkaa gaadhsiisan, inagoo inagu uga baahi badan Muqdisho, Hargeysa uga baahi badan tahay, haddii baynu ka faa'iidaysan weyno, aynu gurigeenna aynu ku odhan weynay war ka shaqeeyo, sharaf ku yeelo gurigaaga sharaf ku leedahay, inaan maanta u calaacalno oo aynu nidhaahno hebel baa sharaf lahaa, karaamo lahaa, hebel baa wax bartay, taasi marnaba inaga horta inooma banaana. Calaacalkuna nin raga waa ceebtiye, ee intaad iska daysaan calaacalka mid lamida oo nafar noocaasa cuna ambe hadalka halkaa kaga taga. Kuwa sheegta Isaaqa ee sheegta inay ku matelaan Isaaq ahaan meeshaasi Muqdisho, adeer uga Cali, kuwa iyaga lawada haysta wey, waa lawada haystayaal. Oo Mahdi Guuleed ayaa waxaan arkaya ka hadlahayo. Mahdi Guuleed waa ninkii ugu dambeysay mirqab, waa maalintuu sidan lahaa uu lahaa Somaliland wadamada jaarka ayay ku jirto ee baarlamaanka dhexdiisa lisan loogaga qaylinayay.
Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waana la akrinay run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo.
Tanaa waxay kuu muujinaysaa raggani in la haystayaal yihiin oo misena aysan u madax bannaanayn aragtidooda khaaska ah. Aragtidooda kama hadli karaan, laakiin waxay ku shaqeeyaan oo la yidhaahdaa lacagtaadeer uu qaado, haddii kale waanu kaa goosananaa, Isaaqnimadaa noo matelun adigu. Eeg waxa meeshaa ka shaqeeyaaba rag iyo dumar waxay doonaan ba ahaadaan, waxaa meeshaa ka shaqaystaa waa kuwa iyagu lacagtoodana iska cuna, misena matala Somaliland ayaanu kasoo jeednaa iyo maamul goboleedka. Macnaha dowladnimada Soomaaliya si loo qurxiyo Soomaaliya ilamaa xataa laan ay ku dhegan tahay Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya iyadoo aan kaba shaqo gelinba. Markaas dowladnimada Soomaaliya lagu qurxiyo ay raggani ay milxiisyo u yihiin, rag iyo dumarba waxaa halkaa Somaliland ka jooga, amba Isaaq ahaadaan amba base beel kale ha ahaadaan Somaliland kasoo jeedee.